Magaalada Kismaayo waxay muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysaa kobac aad u badan oo dhinaca dhismaha iyo dhinaca ganacsiga ah.
Ilaa iyada 12 sano waa ku jiraa suuqa kalluunka. Aadan ugu soo shaqeeyey, baddaan ka soo bilaabay. Hadda marka badda waa ka soo daala, suuqa u soo wareegay.
Hadda xilligaan ku jirno wajiina weye ama kiskaadi se u yaqaanba dadkan hadda Kismaayo. Marka xilligan dabaylaa dhaca, marka gaadiidka badda ma aado, waa yarya gaadiidka. Insha Allah bisha hadday dhamaatay inay badda si fiican loo aadi doono baan sugaynaa. Maya, meel lagu keediya ma jirto, keed ma hayno. Marka hadda kambaniya cusub baa noo imaanaya, un gacan haadinay. Hadda la bilaabaya positionka loo dhisaa keedinta, hadda dhismaha gacanta lagu hayaa. Kambaniya cusub baa noo yimi oo ay keentay wasaaradda kalluumaysiga. Kuwa laamaa laga keenay, kuwa meelahaas kale looga yeeray. Aduu hadda kambaniyaha la soo gaaray, kuwaas hadda waxay dhisayaan baysaskii kalluunka lagu keedin lahaa, laakiin oil ma jirin.
Waa la gelinayaa ukunta. Markii la geliyo 21 beri bay ku jiri. 21 beri markay ku jirto kadib iyadoo ilmaha laga soo bixiyaa, waa meesha ilmaha gujisa. Marka ugu horeysa ukuntaad gelini, ilmo nonoolaa kasoo baxay 21 beri kadib. Magaceedana waxaa la dhahaa incubator. Meeshan hore kuugu sheegayo waayo digaagta markay saa u dhalato meeshii la keenayay. Halkan hadda qaybtan ay ku jirto bil bay ku jiraysaa, bisha labaadna halkan ay imaanaysaa. Markii kow aad ilmaha ay ku dhalanayaan, waa qasab inaad caws u gogosho ood caws keento oo ay caws hesho. Meeshan cawskan waxay u helaysa, waxay u noqonaysaa maxay ahayd, hadday raashinku daataan, hadday biyuhu daataan, wixii qalajin lahaa nadaafad darro uma keenayso. Wixii qoyaamo markaaba waad ka qaadanaysaa. Halkan waxaa waaye waa waxaan u malay shan nal baa halkan ku yaala. Nalalka waa kulayl, waa nalalkan kuu sheegaya kulaylka ahaa. Qaybta dhankaasana ma laha nalalka. Markay kulaylkan dareento xaggaasay aadaysaa oo maxay ahayd ay ku fagaagaysaa si ay hooyadu markay hoosta gelinaysayna waa dhankan, markay hooyadu ka bixinayna ay laydha dooninayaan waa dhankaas. Bil markay halkan ku jirto albaabadan waa u ballaqanaa, halkan imaanaysa ay ku boodboodaysaa. Halkana raashinka guduhu ku jira, raashinka intaa loo soo daadin. 2 bilood qolna bilna intay ku qaadani, bilna intay ku qaadani. 2 bilood kadib kan waa laga bixin, waxaa la geeni qolalka kale. Waaye qaybtii saddexaad. Qaybtii yarad waynu soo aragnay, qaybtii ku xigtayna waynu soo aragnay. Qaybtan qaybtii saddexaad waaye. Qaybtan iyadu waxay dhalan tahay hadda 4 bilood bay jirtaa. Bishanaa shan u ah, bishanaa shan oo 5 bilood jirtaa. Bil kadib insha Allah ukunteeda way soo baxaysaa haddii Ilaahay qadaro. Guryahan waxaanu dhisnay maalin dhaweytaan dhisnay, qolkan iyo qolkaa kaleba maalin dhaweytaan anagu dhisanay. Alaabtan qalabkan waxaa laga keenay Sweden baa laga keenay. Qolo Sweden ka keensatay baa maxay ahayday, wiil Maraykan jiro oo Sweden ka keensaday, digaag abuurtay. Digaagii baa maxay ahayday u socon waa isaga maadaama uu joogo shaqaale u dhiibtay. Xoolo aaba mooye adeer male baa la dhahaa. Marka qalabkii uu iska celinayay yaan ka faa'iideysanay inaanu qalabkan kasoo gadano. Yaanu maxay ahayday tan hadda biyaha waxay ka cabaysaa halkan ka cabaysaa, biyaheeda waa kana halkaasay ka cabaysaa, ka kurkursiinaysaa. Raashinkeeda waa ka intay ka cunaysaa, intaa loogu shubayaa. Ukun markay dhasho intay kasoo bixin ukunteeda intay kasoo daadani. Marka qalabkan waa qalab Ilaahay uu noo sahlay, annaga maanan awoodin, laakiin nin baa la noogu soo dhiibay, waa ka faa'iideysanay. Marka walaalow hadda annagu waxaan ku jirnaa weli kow dhismo iyo qalab. Hadda waxaan alaabta lacagta lagu soo gaday ma haddaan kuu sheego maxaa dhihi, maxay qalabka intaa lagugu xilinaysa. Hawl markaad bilaabayso waa inaad lacag fara badan geliso. Markaad lacag fara badan geliso kadib baad maxay ahayd faa'iidada gaari doontaa. Marka maasha Allah ukunteeda way fiican tahay, hilibkeedaanu qalaa, waan gadnaa, ukunteeda waan gadnaa, raashinkeeda iyo hadda weli dhismaheedii iyo maxay ahayday baanu ku jirnaa. Qolkaas intan keliya ma noqon karaan, waxaa loo baahan yahay bil bil la xaroon karta male. Hadda tan way waaweyn tahay, taala lama soo xareyn karo. Marka tabutay ka yar tahay, hadday sanad ka yar aad la geliso ama bilka ay ka yar tahay, way wana way ku xoog badan tahay, way dili. Marka bisha koowaad meelay ku xarootay u baahan tahay, bisha labaad meelay ku xarootay u baahan, bisha saddexaad meelay ku xarootay. Marka waxaa la rabaa guryuhu inay u bataan diiqa iyo maxay ahayday midda aan diiqa lahayn in la kala bixiyo ay u baahan tahay. Dooro keliya ood xaraysato oon diiq ku jirin oo midda aad ganacsiga geynaysa aad u baahan tahay.
Geel halka kan ku dhasha waay.
Waaba deegaankiisa ilaa iyo wuxuu u fafa waa aragta xeradii iyo dhulkan, waayo maangaal geed la yidhaaho sisinta ma aragta beeraha baa la siiya, waxaasaa loo soo gadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ammaan baa ku qabaa. Haa.
Waxaa jirto burburka kadib dhalinyaradii kusoo noqotay magaalada Kismaayo, sidoo kaleeto dhalinyaradii soo ku waxbaratay haba ahaatee. Waxaa jirto dhalinyarada qaar waxaa haysataa caqabad, caqabadahaasoo la xiriira dhanka shaqada ah, dhalinyaradaasoo u baahan in loo sameeyo shaqo abuur, dhalinyaradaasoo u baahan in dowladdu ay taageerto, hadday noqoto dhanka xirfadda iyo hadday noqoto dhanka aqoonta. Way jiraan dhalinyaro kaleetood oo ayagana ka faa'iideystay helin. Dhalinyaradaas aan fursadaha helin waxay u baahan yihiin ayagana in fursad loo siiyo inay wax bartaan, inay maxaa la dhahaa shaqo ay helaan, dowladduna ay lafdhabar u ahaato dhalinyaradaas inay dhisto, hadday noqoto dhanka aqoonta iyo hadday noqoto dhanka xirfadda, labadaba ay ka dhisto dhalinyaradaas, ayagoo uga faa'iideynayo inay dalka hadhow ay waxtar u yeeshaan dhalinyaradaas magaalada Kismaayo ay anfacaan, looga maxaa la dhahaa looga baaqsado dhalinyaro xirfado leh oo laga dooni lahaa magaalooyinka kaleetood, si dhalinyarada magaalada Kismaayo deganeed ku nooleed loo dhiirigeliyo, sidoo kaleetona xirfad siin loogu sameeyo, xirfadaas la barayna dhalinyarada iyo bulshadaba ay uga wada faa'iideystaan. Inay dowladdu ay u sameysto system dhalinyaradaas maxaa la dhahaa ay ku siinayso waxbarasho free ah, ay wax ugu qabanayso, maxaa la dhahaa xirfadda ay ku barayso sidoo kaleeto.